Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka. Barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa labada actor ee la kala yidhaahdo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Labadan actor waxay ka mid yihiin xidigaha kuwooda ugu caansan markii lasoo qaado actarra kasoo jeeda dalkaasi Hindiya, waxaana ay ka mid yihiin dadkii amaba aktaradii kusoo biiray dhanka jariinka bilowgii 90-aadkii, ugu dambeynna meel sare ka gaaray. Haddaba aktaradan waxaa isugu dambeysay oo ay wada daadihiyeen si toos ah filinka la magac baxay Karan Arjun oo soo baxay sanadku markuu ah 1995-kii. Muddooyin badan kadib labadan actar waa ay isku dhaceen, waana ay kala tageen. Dagaal aada u xun amaba xurguf ayaa dhex martay. Haddaba aktarkan caanka ah ee Salman Khan ayaa waxa uu leeyahay show amaba barnaamijyo uu daadihiyo, waxaana ka mid ah barnaamijyadaasi Bigg Boss. Sidoo kale waxaa ka mid ah barnaamijkan cusub ee haatan uu bilaabay ee Dadka Dam. Barnaamijkan ayaa waxaa marti ku ah aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan, waxaana la socotay marwada u dhaxda ee Gauri Khan. Aktarka waa Salman Khan ee isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu waxa uu soo qaatay Salman Khan oo sheegay in Shah Rukh Khan uu yahay aktarka keliya ee haddii ay noqoto kuwa ka shaqeeya amaba ka howlgala shirkadda Bollywoodka uu ammaanto u hayo oo uu taageero u yahay, filimadiisana uu daawado. Waxa uu yidhi Shah Rukh Khan waa shaqsi ku dayasho mudan. Haddii aan isku soo duuba, buu yidhi, isaga iyo qoyskiisa oo dhanna waxaa la dhihi karaa waxa ay ka gaareen Bollywoodka meesha ugu sarreysay. Haddaad maqashay, buu yidhi, in laba qofood ay horumar ka gaareen shirkadda filimada sameysay ee Bollywoodka, waa Shah Rukh Khan iyo marwada u dhaxda ee Gauri Khan. Waxaanan dhihi karaa waad dadaasheen, waadna guuleysateen, meesha ugu sarreysana waa aad gaarteen. Sidoo kale arrintaas waxaa ka falceliyey ooga mahadceliyey Shah Rukh Khan, sheegayna inuu Salman Khan yahay saaxiib aada u wanaagsan oo qalbi nadiifa leh. Barnaamijkan ayaad nagu aragteen, buu yidhi, aniga iyo Salman Khan oo wada daadihinayna, martinaan ugu ahay, balse waxaan filayaa inuu intaas xiriirkeena kasii dheeraado oo sidii hore uu kusoo noqdo. Haddaba waxaa laga yaabaa oo suurtagala in Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ay dhowaan filim wada keenaan, dad badanna arrintaasi ay ku noqoto fajixiso. Sida la wada ogyahay, Salman Khan waxa uu ka mid yahay aktarada kuwooda ugu caansan, filimada ugu qiimaha badan amaba lacagaha ugu badanna ay kasoo xaroodaan kasoo saara shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Filimadiisa filimka ugu dambeeyay Tiger Zinda Hai waxa uu ka mid yahay kuwa ugu qiimaha badan, ha yeeshee markii loo fiiriyo Race 3 oo filimkaasi ka dambeeyey, waxa uu noqday mid aan guula badan ka keenin dhanka box office-ka. Haddiise la isu geeyo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan filimaanta ay soo saaraan, waxaa laga heli karaa lacaga aada u badan. Dad badanna waa ay sugayaan mar qura in ay si toosa ugu midoobaan shaashadda, inkastoo filimo qaar special appearance ama marti sharafeed laga siiyey aktarada qaarkood sida Shah Rukh Khan amaba Salman Khan oo mid midka kale marti ugu noqday filim buuxa oo ay wada keenaan. Waxaa isugu dambeysay 95-kii, filimkaasina waxa uu ahaa filimkii la magac baxay Karan Arjun. Ha yeeshee filimka Kuch Kuch Hota Hai ee 98-dii soo baxay, Salman Khan waxa uu ku lahaa special appearance oo aan ahayn muuqaal dhammaystiran amaba door dhammaystiran oo uu la daadihinayay aktarka Shah Rukh Khan. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay aktarka caanka ee Salman Khan iyo ammaanta uu kala duldhacay aktarka kale oo ay muddada isdagaalsanaayeen ee Shah Rukh Khan iyo marwada u dhaxda ee Gauri Khan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba haddaadan horey uga mid ahayn bahda ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirka arrintan aad ka qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee afkaartiina loogu talagalay. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.